Inaan qayb idinkala noqono wacyigelinta aad wacyigelinaysaan bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab, si looga faa'iidaysto fursadda maanta inteenan nool Ilaahay ugu simay, taasoo ah inaan helnay inaan ku ciilbixi karno codkeena ayadoon cidna aysan na khasbin. Aan ku dooranayno golaha deegaanka degmada, aan ku dooranayno guddoomiyaha degmada, aan ku dooranayno cidda aan isleenahay waa u qalantaa ee naga iibisa serviska iyo shaqada ee degmada u qabanayso. Markaan aragno aan ku dooranayno. Fursaddaas qof nasiib leh oo dowladnimo gaarayaa heli karo. Waxaan idiin soo jeedinayaa, aan idinku bogaadinayaa inaad ka faa'iidaysataan. Ninka idiin yimaada ama gabadha idiin timaada ee dhehaysa waxaan u baahanahay, waxaan u sharxanahay degmadan, ayadoon idiin sheegin waxa idiin qaban doonto ama wuxuu idiin qaban doono oo baahida degmadan ah, ma tartami doono. Horta fursaddaasaa haysataan. Awal qof la magacaaba idiin imaan jiray, maanta fursaddaasaa la idin siiyey. Waxaana rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, dadka deegaankana ay qaataan kaararka codbixinta. Waxaan soo marnay xafiisyada lagu qaadanaya kaararka codbixinta, waxaana loo sheegay inaan aad ugu faraxnayna ay ahayd in 5000 ay qaateen hadda kaararkii tiradii isdiiwaangelisay oo ku dhoweyd 12,000. Micnaheeda waxaa waaye waan idinkugu hambalyeynaynaa in baraaruga iyo fahanka reer Xamar Jajab uu gaarsiiyey in tiro heerkaas leeg ay kaararkii qaataan. Inta dhimanna, intiinaan joogta iyo intan aad wakiilka ka tihiin ee fariinta gaarsiin doontaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad gaarsiisaan. Shan xarumoodaa lagu qaadan doonaa, iskoolaadaa ku jiro, aadaan uga warhaayaa, waa ka shaqaynayay. Inaad tagtaan iskuullada, aad tagtaan xarumaha MCH-yada, xarunta degmada, meel walbo kaararka laga qaadanaya inaad tagtaan, aad u sheegtaan qof walbo aan weli kaarka qaadanin oo aan ku baraarugsaneen, kaarkaas waxa uu u dhigmaa xorriyadda codkiisa. Waddankeena xaalado kala duwanuu soo maray, sidaad markhaati ka tihiin. Mar waxaa dhici jirtay MCH ka Xamarweyne iyo MCH ka Xamar Jajab ee ku yaala Ceelgaabta in saf loogu geli jiray buskud dhiiqa iyo saabuun inaan ka qaadano. Laakiin maanta waxaan saf u galaynaa inaan cod bixino, oon codkeena ku ciilbaxno, oon guddoomiye degmo soo dhisano. Waa ognahay degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, waa Beri caqabadaha haysta. Guddoomiye, aniga dadka deegaanka ka tirsanahay, kan deegaanka u roon ee guryaha aan bajaajta nooga jijibinaynin, ee laamiyada noo dhisaayo, ee qashinka naga qaadaayo, ee carruurta dugsiga markay aadayso amnigooda noo ilaalinaayo, hooyooyinka markay qudaarta soo iibsanayaan ee suuqyada aadayaan amnigooda noo ilaalinaayo, kaasaa guddoomiye noo noqon doono, kaasaana dooran doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad fariintaas gaarsiisaan bulshada, tirada intaas ka kororto. Waxaa idiin sheegaynaa degmooyinka way ku tartamayaan tirada codadka la qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda dan qaran waa lala socdaa maalin walba, degmo walba iyo cidda kaarka ka qaadatay waa lala socdaa, shaqsi shaqsiyaa loola socdaa, sistemaa jiro, degmooyinka waa ku tartamayaan. Waxaa idinkaga baahannahay guddoomiyihiina degmada inaad ku garab istaagtaan tartankaas ee kaararka aa qaadataan. Waana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.